Deegaanka aad waxba ka garanayn, dee adigu inaad ka hadashidba mahaba, niyow.
Adoo Ciisaa baa degan 87%.
87 anaa dega.
Maya, waa waali cusub baad rabtaa marka inaad soo dejisatay, hadda rabtaa inaad soo dejisato bahal cusub. Saylacdii baan waa kula barbaryaynaa, adna waxaad tidhi macaa Awdal oo dhan baa degaa.
Maxaad ila barbariyo Seylac? Maxaa ila bato? 19 ogaas baan ku soo qabsaday.
War haaye, waxaad rabta ku qabso oo maya, dee intaa lagaa yeeli maayo, waxaan lagaa yeelaynin.
Adiga anu dhegeyso, adigan Oromo kaa xoreeyey. Iska daa waxaad sheegaysaa raggan imanka aan dhulka isku haysanaa sheegay, adigan kaa xoreeyey. Ale Booray ninkii dilay oday wuxuu ahaa Cali Keligee la oranayo beesha ninkan Seylac.
May, waxaa dilay nin Gadabuursiyaa dilay.
Ya.
Taariikhda sideedaba waad isku haysataan. Eeg, 19-ka waa ka siman tihiin, 19 baad sheegataa.
Waxaan kuu sheegaya, inaadeer, eeg, waxaan kuu sheegaya.
Ninkan Hartiyow, anigaa ninka yar faasiin waa la yarkaadi horta 19 ogaas Gababuursi.
In baa layga dushiday.
Gababuursi.
Maqal horta, sagaal iyo tobanka waa ka Faysal.
Gababuursi. sagaal iyo toban ogaasta eeg wixii Horta nafahan anaga nama qaldaynaayo.
Faysal sug. Maya, Faysal sug.
Demi waa ku yar saxayaa horta, waa ukaadi, adaa iska qaadan doonay.
Maya, inta shayaa ka siman tihiin baan kuu sheegayaa.
Dee kaa ka sinaan, eeg, waa run kama sin eeg anu Saylac baan ku caleema saaray.
Hal reer baa tihiin. Waa iskoobiyeysaan, hal reer baa tihiin.
War horta yar fahan.
sagaal iyo toban
Horta ifahan horta
Ninkan Yarow.
isna 19.
War horta yar fahan waa
Wallaahi waa iskoobiyeysaa, wax kale meesha ma yaallo.
Waa ku daalay.
sagaal iyo tobanka ogaas sagaal iyo tobanka Ukaadi bal walaal, ukaadi, sagaal iyo tobanka ogaas Gababuursi.
Salaamada war faayo waa ku salaamay. Faaye. Waa nin baxayaaba anigu inaadeer waan kuu daynayaa ninkan madaxa adag leh, anigu lama sii joogayey ninkan.
Waaye, muudgal waay aamu.
Salaamaya.
Muudgal bal horta waa.
Sare inaadeer.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Bal muudgal niyow, ina kan harto waxaan kuu sheegay 19-ka ogaas anigu Saylac baan ku caleema saaray, laakiin Gababuursi de walaal Saylac kuma camil saarin ee waa sheegtaa, laakiin anigu wax eeg waxaan kaala hadlay waxaan magaalada Saylac ku caleema saaraan kaala hadlaya 19-ka ogaas.
Waraadha maqal Faysal, iyo waxaan lagaa yeelaynin, 19-ka adna waad sheegataa, isna wuu sheegtaa. Marka anigu taada keliya qaadan mayno. Hadda nin Gadabuursi hadduu yimaado wuxuu odhanaya 19 baan ku caleema saaray. Haye, lafa Ciise waa anigoo nin Ciisaa baan ku dilay. Adigu waxaad odhanaysaa nin Gadabiirsiyaa dhintay oo meesha la saaray oo dabeedna lafihiisi baa yaallo, ninka Ciisaa la odhan jiray. Soo ma ogid? Anigu wixiin oo dhan waan akhriyey. Axmed Gurey anigu ahaa iyo anigu ahaa, ninkii Xabashka ahaa ninkii dilay nin Gadabiirsiyu ahaa, maya, nin Ciisaa buu ahaa. Waad iskoobiyeysaan, qofna qof tallaabo ma dheera.
Iyagana koobiyey dee labada iyagana koobiyey anagu waxba ma koobiyey.
Ugaasyadu waa sagaal iyo toban. Ninka la dilay ee Xabashkaa waa wada disheen, Axmed Gurey labadiinaba waa yahay. Wixiinoo dhan waa isku hal qof, waxbaba isma dheera. Haddii habar la yidhahdo halkan ay ka dhuustay habartu, anna way ka dhuusto odhanaya.
Niyow wixii baa iskaga kaa qaldan adiga.
Maba la kala saari
Gababuursi 19 ogaas waa sheegtaa, taa kuma diidaro. Ee laakiin waxaan kaala hadlayaa.
Ee adna waad sheegataa Odhanayaa, eeg, sideedaba haddaad tahay wuu sheegtaa, adna waad sheegataa.
Saylac. Niyow horta adigu waxay Saylac anigu ogaashan ku caleema saaraan ku leh Gababuursina sagaal iyo toban ogaas ba.
Ee isna wuu ku caleema saaray, bal xalkeen adigu.
Wallay ka taanku niyow, waxaa ma odhan kara hooyadood baan odhan karin.
Ee adna ku odhanayaa adigu laftigaagii wuxuu ku odhanayaa geed baad ku caleema saartay dhekadii, yaa garanaya meelaad ku caleema saartay?
Yani waa la garanaya ogaas Mustafa la garanaya walaale.
Isna waa la garanayaa, annagaaba ka qayb gallay 19-kaba.
Ah, niyow dee niyow Waxaagu waa sheeka huuhaa niyow.
Inaadna waa sharci. Dee maya, waxan waa ku soo daalay, waxan waa isla eeg, iyaynaan murmin.
Waxa laga aqbalay.
Eeg, waxan waa lagu soo daalay, waa isku mid, intaa waa isla sheegataan. Eeg, ugaas waxaad tidhahdaan 19, isna 19 buu sheegtaa, waa kow. Waxaad sheegataa Axmed Gure, isna waa sheegtaa, waa labo. Ninka Xabashiga adaa dilay, isna waa dilay, waa saddex. Gaalkii baa soo degay oo saan buu kaga saxeexay, adna waad kaga saxeexday, waa afar. Adal Empire buu sheegtay, adigu xeerkanaad wadataa. Waxa weeye waxaan oo dhan xeerka anaa iga xadeen buu yidhi qaybtiis oo wuu kugu qabsaday. Waxaan oo dhan isku mid baa tihiin, waa la idinma kala saari karo inaad taa Ilaahay dartiis. Dadkoo dhanina way ka dhergeen, Soomaali oo dhan intaa waa u sheegteen, waanu xafidnay. Ma fahamta? Ninka meesha la yidhahda Lafa Ciise, Ciisaanu ku laynay oo ku dhintay, iyo nin Gadabiirsi oo Ciise la odhan jiray oo tuuga baa meesha lagu dilay oo markaasaa geed la saaray oo lafihiisii meesha ku qalaleen oo wakaa Ciisa la odhan. Wixii waa iskoobiyeysaan. Ugaas baan dilay guntigeena kaa dilay ugaas haddaad ri kubsato riguu kubsaday.
Iyagaa iyaga waxaa yidhi iyagaa yidhi Nintuu waa meesha ku dhintay, ninka yidhi waa ayaga uun, annaga maaha.
Dee maya, Ya.
Ninka yidhi nin Ciise oo tuuga meesha magaciisa Ciise la odhan jira lagu dilay meesha la yidhi.
Maya, idinkaa waxaad tidhahdaa nin Gadabiirsiya buu ahaa oo tuugoo magaciisa Ciise la dhaho.
Ninkaas iyagaa sheegay waxa.
Iyana waxay
Ayagaa yidhi haaya, ayagaa yidhi, ayaga, annagu maan odhan.
Iyana waxay dhahdaan Ciisaanu ku dilay meesha. Wax walba waa iskoobiyeysaan.
Mey. Ifahan horta iyo dhegeyso.
Marka waxaa laga yimaado Gadabuursiyow meesha waxaan leeyahay Ciisow, meesha waxaad ka degtaan 10%.
Ninkani
Annagu Soomaali baanu nahay, waa idin ognahay.
Gobolka Saylac waxaan horta gobolnimadan beentaahee la sameeyey baa dhibka keenay. Haddii gobolka Awdal sidii loo odhan lahaa, Awdal waxaad ka degi lahaydeen 10%. Gobolkii Saylac baa la sameeyey beenbeenta ahaa. Gobolkii waxaa laga yaabaa inaad haaf noqoteen markaa. Markaa niyow Saylac.
Markii hore in gobolka Faan, in markii gobolka Awdal markii sii hore in 18-ka gobol Soomaaliya afar degmo ahaa. No, laba degmana anagaa, laba degmo ugu baaxadda weyn anagaa lahayn, in labada kale degmana ayagaa lahaa. Imikana waa sidii uun gobolka Awdal guud ahaan markii lasoo eego 85% anagaa degan, boqolkii inta kale soo hadhana ayagaa degan, boqolkiiba maca 45 ayaga ma degan.
Saad u degan tahay Hal xildhibaanba ma soo saartide.
Dee ne wixii baa iskaga kaa qalan adiga. Eeg xildhibaanadan nimankan Aslam, 13 xildhibaan baana soo dhex dhigay. 13-kii xildhibaan dee boqolkiiba waxay ka soo baxayaan magaalada Boorama keligii ka soo baxayaan. Nafar kaloo Saylac kama soo baxo goobuushiya oo baarlamana iyo Lughaya.
Dee markaa dad baa joogin.
Dee meeshan doorashadii waxaa la isku xidhay, doorashadii ma adkaatay, magaaladii Boorama iyo wixiiba ka soo baxayaan. Iyagu meel keliya ku hirsayn oo Boorama la dhaho, saasay xildhibaanada ula soo baxayaan. Laakiin si cadaaladna dee nimankan Dhulbaanto
Marka adigu lama soo bixi karaysid xildhibaan.
Nimankan idoorna wax si cadaalad wax uma qaybiya. 13 xildhibaan baa lagu yiri in gobolka Awdal oo dhan la soo baxa. Dee niyo 13-kii xildhibaan dee anu hal xildhibaan baan soo saaray, iyaguna 12-ka magaalada Boorame ka soo saareen iyo Ruqi meel la yidhaahay.
Dee haya, sow dad nool maaha oo meeshii jooga? See uga badan tahay? Sow dad nool oo meeshii jooga maaha? Hadday doonaan Boorama haba joogaan.
Dee haayo, Booramay ku badan yihiin, gobolkan ma degaan dee intan kale walaal.
Dee intii kale waxbaba ma joogaan, xildhibaanba kama soo bixin, maxaaba jooga intii kale?
Dee haaye, anaa joogo anaga. Eeg, waxaan eeg magaalooyinkii ma dhashna soo maa. Eeg, miyi buu gobolka Awdal leeyahay. Cidda miyiga gobolka inta guman la dhaho dhan 85% inaan anaan leh.
Dee maxaa meeshii eeg, adigu hadda waxaad ku doonaysaa waxa Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Marka waxaad doonaysaa kaagii Etoobiya joogay iyo kaagii Jabuuti joogay.
Anigan kula hadlayo nin reer Somaliland daraana, weligii Itoobiya Jabuuti ma arkin. Haddana Somaliland dhex joogaa.
Yeelko adigu dhib male, adigu shakhsiyan dhib male, laakiin ma waxaa kuu qoran Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Waxaad rabtaa afarta qof ee Saylac kaa jooga inaad kula dhuuqdo intaada Etoobiya.
Yes, waan kula dhuuqaya, maxay diiday? Waan kula dhuuqaya, haa.
Dee marka waxaa dadkani mar kasta way kaaga badan yihiin, taas war male taas.
Haya, gobolka ani igagama badna gobolka.
Anoo Soomaaliya igama dhaadhicin karaysid anoo Ciise ah baa kaga badan Gadabiirsi meesha.
Dee gobolka waan kaga badana, gobolka Awdal markii la sheegay walaal, dhul ahaan baan kaga badana, dhul ahaan.
Maya, 1% baa tahay, ha wareerin, ha wareerin.
Dhul ahaan baan kaga badanahay.
Maya, maya. Yaynaan Maya, wixii aad ka anuu shakhsiyan waxaan aaminsanahay inaad xeerkaaga ku dhigan karto, qof Soomaaliyeed tahay oo deegaanka wax ku leedahay.
Wallahi waan kaga badanahay.
Ilaahuma laba hablood kaa deganaado, laakiin deegaanka oo dhan baan iska leeyahay oo anaa uga badan.
Mee
Anigu caqligayga ma gelayso, laakiin anigu xeerka waa aaminsanahay inaad ku dhigatid, xaqna aad u leedahay, xeerkaagana keensatid. Qof Ciisoo Soomaaliya tahay, xuquuq waddanka ku leedahay, xeerkaagana keensatid. Anigu taa waan aaminsanahay.
Niyo xeerka xeerka anu cid waxaa ma weydiin karaa.
Xeerka kuu diidaana wuu kaa khaldan yahay, laakiin wuu kaaga badan yahay deegaanka.
Gababuursin
Taas adiguna waa inaad taa qaadataa.
Horta waa inaad wax fahantaa. Anugu nin Gadabuursi maan odhan xeel baan meesha ku qabsanayaa. Haddaan Gadabuursi inuu jiro amba inuu gobolka dega dee ber horaa weydiin lahaa. Anu niman Aslam la yidhaahaan wax weydiiyey. Dee nimankaasaan wax weydiiyey, Gadabuursi wax maana weydiin ee laakiin nimankaasi hadday soo xidhato anugu ay waxaasi huwaa.
Dee wax u weydiisay Haddaad deegaankii deganta, bal waxaad iga dhaadhicisaa meeshaan deganaa baan inaan xaflad ku dhigto dad weydiiyey. Sababtaad u weydiisay noo sheeg.
Dee anu nidaam dowladeed baan wax weydiiyey.
Dee sabab baad u weydiinaysaa ila deegaankii baaba markuu xaflad dhiganayo miyuu ku weydiiyaa?
Dee see wax u weydiinaysaa? Waxaa la dhahaa
Maaduu kuu yimaadaa?
Dee meesha eeg, nidaam dowladeed baa ka jiro. Eeg, adu ha haqirin ummadda. Eeg meesha dowlad anugu Aslamta kamid baan nahay. Eeg maanta kamaan goyna kamid baan nahay.
Waaba sax dee Nidaamkii kuuba ogolaadaya qabiil meeshii degan ma tahay.
Dee nidaamkaas wax weydiin anigu reer wax maana weydiin. Isaaq, reer Isaaq la yidhaaho amba reer Gadabuursi la yidhaaho wax maana weydiin walaal. Annagu nidaamka Somaliland ee dowladda ayaan wax weydiinay oon ku nidhi in xafladda.
Maxaad weydiisay? Adeerow, xaflad ma dhigan karaa baa tidhi, soo maaha?
Dee waxaan idhi xafladaasaa meesha ku dhiganaya. Eeg, wayaan dhigan karaa ma odhan. Xafladaasaa meesha ka dhacaysa, ammaankeyga iyo wixii protocol iyo wixii securityga waxaasoo dhan in adigu la wareegtid baan rabnaa. Saasaan ku sheegnaa annagu wax si qof weyn maanan odhan idoorow xaflad baan qabsanaynaa iyo Gababuursiyo xaflad baan qaban, xaflad baan qabsanaa maanan odhan anagu. Marka iday anagu nidaamka dowladnimo ay meesha ay soo xidhanto, ay anaga danahayaga diidaan, waxaa marka anaga ayaa noo tallaabadaasi, anaga ayaa waxay nala gudboon qaadayna markaa. Laakiin saanimaan anagu ku
Maya, inaan eeg in wax kaa khaldan yihiin waxa weeye oo aadan deegaanka ku yar tahay. Wax qof Soomaali taariikhda meel wax ku dhiganayo oo dowlad wax weydiiyey maba jiraba. Meel cidba waxuma weydiiso. Walaa Xamar baan la weydiin, walaa Isaaq baan isweydiin, walaa annagaan cid weydiin, walaa Majeerteen baan isweydiin. Adiga kaagani in wax la weydiiyaa muxuu yahay? Sababta weydiinta keentay maxay tahay?
Dee niyow in eeg wixii eeg adigu Xamar xamarniyo horta Xamar waxa dowlad la idhaha kama jirta horta. Eeg, runtan kuu sheega, Somaliland inaad adigu maxaa kaa qiraysa? Waa dowlad jirta oo nidaam dowladeed.
Maya, waa sax, Maxaad wax u weydiisaan kuri haba jirto.
Shir iska daa xaflad weyne horta, faan xaflad weyn iska daaya oo kumanaan qof imanayaane. Intaa shir yar aad qabsanaysid, shirkaasi wasaaradda arrimaha gudaha ilaa ay kuu
Dee
War Faysal oo yardaa,
saxeexdo ma shaqaynayso.
Hadda shirkii Gacan Libaax miyaa la weydiiyey?
yardaa. Faysal oo yardaa ninkan.
Dee taasi shir mu ahayna walaala, jabhad bay buur bay fuuleen
Hadda habara war maalinta
Lix nin baa waxay ka shaqaynayaan mid yar
faan.
Maya, Gacan Libaax miyaa shirkii la weydiiyey?
gala. Lix nin baa waxay ka shaqaynayaan.
Waa kuwii buurta iska fuulay.
Dee shir Gacan Libaax ma shir bay ku qabsadeen? Jabhad bay noqdeen, buur bay fuuleen.
Bal muud yara gala waraa ninkan wataa Faysal adeer.
Wana waalaysaa dee.
Adeer muud gal adiga, qaar baaba kulaba Isaaq baa taa xitaa. Muud yara gal.
Okay.
Faysal.
Miisaaq maxaa isaaq waa isku leeliin waxaas.
Caawa oo dhan waxay lahaayeen waa Isaaq caawa oo dhan.
Inaad muud yara gal bal. Niyahow, lix nin ayaa arrintii xeerka ninkii Ciro dee xalay waan sheegnay oo waanu iska ogeynoo odayaasha waxbay u sheegeen, nabadday kala hadleen iyo arrintan unbay kala hadleen, waana lagu kala tegay uun moogti. Lix nin oo uu ka mid yahay wasiirka biyaha Abiib Good, waa sideed nin, waa sideed nin weyn. Ninka la yidhaahdo Bashiir Abiib Good, ninka la yidhahdo wasiirka biyaha, wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin, Xasan Muuse xisaabiyaha guud, ninka reer Nuur. Wasiir Abiibna wuxuu ahaa nin reer Maxamed oo Maxamed Casa. Axmed ninka la yidhahdo wasiirka macdanta ah oo nin Bahabar Muuse. Axmed Faarax ninka la yidhahdo nin reer Nuur oo isna wadooyinka. Doctor Beyle isna nin Bahabar Aadana. Mashiinada hadda waa inaad fahantaan, hadda waa very important. Ina Xaamud Jibriir oo isna nin reer Maxameda. Ina Abiib oo nin isna Habar Cafaana oo Jibraacina. Intaasba maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku yidhi sabtida intayna gaadhin go'aanka cad ii keena, go'aanka cad ee xukuumadda keena la yidhi. Intuba waxay dhaheen waa inuu dhacaa xafladdu, inay dhacdaa. Dalka xukuumad baa u talisay dhaheen madaxweyne, odayaal uma taliyaan. Feelingkooga waan dhegaysanay, we don't need any more. Ah, odayaashiina way kala jebiyeen. Saddex suldaan may af shan suldaan waxay qaateen arrinka wasiirada hadda. Halkaas uma joogno. Shan suldaan, laba Makaahil yihiin, labana Maxamed Case yihiin, midina uu Habar Cafaan yahayna, arrinka wasiiraday hadda qaateen. Warkaasi waa warka hadda soo dhacaya saaxiibayaal ee ragga xogogaalkii hadda soo qorayaan. Wuu soo qoray durba Jawhar Qalin, isagu Jawhar isagu durba uu soo qorayba yaa haa Jawhar Qalin isagu soo qoray moogti. Haa, Jawhar Qalin isagu soo qoray moogti. Baashi waa baashi way xarka beesh.
Faayo ninkaasaa ugu dhow moogta xaqiiqada, ninkan Jawhar Qalina maarata.
Yaa.
Ninkan Jawhar Qalina baa xaqiiqada ugu dhow moogta.
Anigaas xaqiiqda unbuu qoraa dee.
Ninkaasaa xaqiiqada ugu dhow, kuwan kale been bay qorayaan moogtahay. Baki news iyo dee waa Jaamac iyo groupkaasaan dhegeysanaa inaadan waxay darab iska soo qorayaan iyo heemaal ku leedhaa iyo oo aadan empire wax ku qorqoro. Marka ninkaasi wax xaqiiqada ka hadlaa, Gadabursina been uma sheego, wixii jiray meesha informationka saxdana u hayaa moogta. Ninkaa inaad ku xidhnaataan way Gadabursiyo.
Yaa.
Iminka go'aanka beri baa la sheegaya soo ma?
Wallaahi odayaasha waxaa laga sugayaa Jimcaha ka hor baa laga sugayaa ragga aan kuu sheegay dowladda go'aanka ugu dambeeya. Nimankii dowladduna way wada hadleen hadda.
Oo kulankii hadda dhex maray sideedan nin waxay dhaheen waa inaan arrintan qabanaa, innagaana ku metelna dalka dowladnimada iyo reerka, oo arrintana waa arrin dowladeed, waa inaan shaqadeenna qabsanaa. Ma garat?
Waka.
Marka arrimuhu waa sidaas, saas isku bedbedelay.